Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaaraha aniga oo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta dhalinyarada adduunka, isagoo sidoo kalena kormeer ku sameeyey Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Burundi oo sheegtay in ciidamadeeda ay kala baxayso gudaha dalka Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan haddii Qaramada Midoobay ay ka dhabayso go-aanka ah in cunuqabateyn lagu soo rogo dalkeeda. Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha maamulka Jubbaland, haatanna ah musharax u taagan jegada madaxweynenimo ee maamulkaasi, oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Haweeney muslimad ah oo u dhalatay dalkani Kenya oo noqotay haweeneydii ugu horeysay oo sareeyo guuta ka noqota ciidamada difaaca dalkani Kenya. Wararka caalamka aan idinkugu haynana daawadayaal waxaa ka mid ah qarax dad badani ay ku dhinteen oo ka dhacay waqooyiga dalka Nigeria. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada adduunka, isagoo sidoo kalena kormeer ku sameeyey Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, waxaana lagu xusayay maalinta dhalinyarada caalamka oo maanta oo kale dunidao dhan laga xuso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa ka qayb gala munaasabada xuskan. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xasan Nuux oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay maalintan inay tahay maalin ku weyn dhalinyarada caalamka, sidaas si lamid ahna dhalinyarada Soomaaliyeed ayaguna ay u dabaaldegayaan maalintan qiimaha ay leedahay.
Mudane madaxweyne, munaasabadan quruxda badan oo ah munaasabadda maalinta dhalinyarada adduunka ayaa waxaa qayb ka ah xuskeeda ee Soomaaliya oo ay u matalaysa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga. 1999-kiiba ahayd markii la go-aamiyey in loo aqoonsado maalinta dhalinyarada adduunka, in cod dheer lagu gaadhsiiyo adduunyadu inay aqoonsatay xoogga jiritaan ay dhalinyaradu leedahay iyo baahida loo qabo, iyo inay waajib tahay baahiyadooda in badan oo ka mid a in la xakameeyo, la dheelitiro. Adduunyaduna uu garanaysa dhalinyaradu inay tahay baaxad iyo awood iyo xoog loo baahan yahay oo loo baahan yahay in si ku habboon loo isticmaalo. Taas dhiirigelinteeda iyo weyneynteeda ayaan xafladan u samaynay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay dhankiisa mar uu ka hadlay munaasabadda in dhalinyarada Soomaaliyeed kaalin muhiim ah ay ku leeyihiin qaybaha bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna sidoo kale uu sheegay dowladda Soomaaliya inay qorsheynayso in dhalinyarada Soomaaliyeed kaalinteeda ay siiso.
Caqliga iyo fikirka cusub iyo firfircoonaanta iyo maxaanku idhahdaye tamartaba intaba waxay ku harsantahay, ku urursan tahay waa dhallinyarada waay. Sidaas daraaddeed dhallinyaradu mar walba waa inay noo ahaataa hormuudka ama horsocodka horumarka dalka. Haddii aan la yidhaahdo, haddii shalay la yidhi dhallinyarada ayaa dalkan loo isticmaalay oo lagu dumiyey oo ayaguna dhibaata ay ka gaartay, maantana waxaan ku baaqnay meel fiicanna runtii maraysa dhallinyaradu haddana inay noqdaan muxuu aaladda dhisaysa dalka oo dib u soo celinaysa sharaftii iyo karaamadii ummaddan ay lahayd. Ilaa ay taas ay soo celiyaan oo ay xaqiijiyaan, weli qoorta way usii sugnaanaysaa in xooggii muxuu ahay dalka dumiyey inay yihiin. Qoorta way usii sugnaanaysaa ilaa ay iska bixiyaan muxuu ahaay arrintaas dhallinyarada oo dalka ay nabad ku soo celiyaan, dowladnimo ku soo celiyaan, yacni shaqo iyo horumar ay ku soo celiyaan dhallinyarada. Dowladda federaalkana waxay u taagan tahay meel kastoo ay Soomaaliya ka joogaan iyo dibadda caalamka meel kastoo ay joogaanba dhallinyarada in la siiyo fursad ay isaga tiraan ceebtaas hore oo ay maxaanku raha ku qaataan muxuu ahay magaca iyo karaamada iyo muxuu ahay muuqaalka cusub ay ku yeeshaan.
Sidoo kale dhammaanba xubnaha ka socday ururada dhalinyarada ee kasoo qayb gala munaasabadan ayaa dhankooda waxay soo dhaweeyeen munaasabadan iyo qiimaha ay leedahay. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Burundi ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ay kala baxayso gudaha dalka Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan haddii Qaramada Midoobay ay ka dhabayso go-aanka ah in cunaqabateyn lagu soo rogo dalkeeda. Warbixintaasi waxaa inoo eegaya wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Warbixin ka soo baxday xafiiska madaxweynaha wadanka Burundi, ninka la yiraahdo Pierre Nkurunziza, ayaa waxaa lagu sheegay haddii beesha caalamka ay joojin weydo cadaadiska islamarkaana uu sababo in cunaqabateyn dalkiisa lagu soo rogo, ay markaasi cilaaqaadka u jari doonaan Qaramada Midoobey iyo Ururka Midowga Afrika. Warbixintan oo ay soo daabacday wakaalada wararka AP ayaa lagu caddeeyey in Burundi ay qaadi doonto tallaabo kale oo ay ciidamadeeda militarigahi ugala soo baxayso Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan. Beesha caalamka ayaa waxay madaxweynaha wadanka Burundi ay kaga digtay in mar saddexaad uu qabto jagada madaxtinimo ee wadanka Burundi, walow bishii hore mar kale loo doortay in talada dalka uu sii hayo. Midowga Yurub iyo wadanka Mareykanka ayaa si isku mid ah madaxweynaha wadanka Burundi uga eedeeyey in uu ku xadgudbay dastuurka dalka Burundi u yaala oo qeexaya in madaxweynuhu aanu laba goor inka badan xilka uu isu soo taagi karin, laakiin waxa uu madaxweynaha wadanka Burundi uu ku andacoonayaa in doorashadii koowaad aysan ahayn mid shacabku ay soo doorteen. Qaramada Midoobey ayaa waxaa Isniintii ay sheegtay in guddi baaritaano ka sameeya dalka Burundi ay u diri doonaan dhowaan, inkastoo aan la garanaynin waxa ay ka baari doonaan. Dalka Burundi oo 2005-tii uun ka gudbay dagaalo sokeeye ayaa waxaa xilligani laga digayaa in dalkaasi uu dib ugu laabto xilligii hore. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada adduunka ayaa iyana lagu qabtay magaalada Garoowe, iyadoo sidoo kalena munaasabada looga hadlay dhibaatooyinka tahriibka iyo saameynta uu ku yeeshay dhalinyarada Puntland. Warbixintaasi waxaa Garoowe inooga soo diray wariyaheena Maxamed Maxamuud Xaliye.
Xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe oo ahayd halka martigelisay munaasabadda xuska maalinta dhallinyarada adduunka ee 12-ka bisha Agoosto ayaa lagu xardhay halkudhegyo oo xambaarsanaa ka badbaadinta dhallinyarada hadimada falka tahriibka oo noqday mid saameyn weyn ku yeeshay nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed iyo weliba sidii ay dhallinyaradu uga qaybgeli lahaayeen himilooyinka horumarineed ee dalka ka socda, shaqo abuurna u horseedi lahaayeen. Qabanqaabada munaasabadda oo ay lahaayeen Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Puntland iyo hay-adda UNFPA ayaa waxaa kasoo qeyb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, wakiilo ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururada dhallinyarada Puntland. Intii munaasabaddu socotay ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay muuqaalo ka turjumaya dhibaatooyinka tahriibka iyo falalka kale ee guracan ee dhalinta Soomaalidu ay ku kacaan. Fanaaniin maamuuska xafladda qayb ka ahaa ayaa iyaguna madasha kusoo bandhigay suugaan ay ku cabireen doorka dhallinyarada ee horumarka dalka. Guuleed Saalax Barre, wasiirkii hore ee wasaaradda deegaanka Puntland, haatanna madax ka ah macad cilmi baariseed, waxa uu sharax ka bixiyey doorka dhallinyaradu ay ku leedahay horumarinta waddanka, isagoona tilmaamay in mustaqbalka waddan uu ku xidhan yahay hadba dhallinyarada dalkaasi nooca ay tahay.
Hadba sida wax soo saar ay u sameeyaan, hadba sida ay yani iyagu ay gacantooda ugu sameeyaan, Ilaahay ka sokow, ee horumarka waddankaas. Haddaan wax yar idin xuso horumarka waddankeenu xaggee maraya, caalamka waa la iscabiraa. Daraasad la sameeyey, Soomaaliya horumarkeedu wuxuu noqday 0.2, meesha hal laga rabay ugu badnaan. 170 waddan oo la cabiray, daraasadaasoo la sameeyey 2012, Soomaaliya waxay gashay kaalinta 165aad, waxayna ka hooseeyey keliya shan waddan.
Qaar ka mid a wakiilada ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay ee xafiisyada ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ah ee Garowe oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay door muuqda ka qaadan doonaan sidii dhallinyarada looga badbaadin lahaa falka tahriibka loogana shaqayn lahaa horumarintooda.
Isu imaatinkeena waxa ugu weyn inaynu markaa isku baraarujinno arrimaha iyo duruufaha dhallinyaradeedu la nooshahay, isla markaana aynu isku dhiirigelinno wixii waxqabada oo horumarka dhallinyarada iyo guud ahaan bulshadaba wax ka geysanaya inaynu isu sheegno. Halkudheggeena maanta waa ka qaybgelinta dhallinyaradu. Runtii waa muhiim, waa sida uu ka qaybgalka dhallinyaradu muhiim ugu yahay howlaha UNICEF ay ka shaqayso.
Hay'adda UNFPA ahaan waxaan aada annaga uga shaqaynaa sidii dhallinyaradu u heli lahaayeen fursadaha adeega asaasiga ee caafimaadka, sidii ay adeega dhallinyaradu u heli lahaayeen xuquuqahooda bini aadamka ay ka mid yihiin in aysan ka nabad galaan shaqaaqooyin.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle, Waxa uu hambalyo uu u diray dhallinyarada Puntland kadib faahfaahin ka bixiyey siyaasadda dowladda Puntland ee ku aadan horumarinta dhallinyarada, waxaana uu xusay in dowladdu siyaasad cad ka leedahay u qareemidda dhallinyarada, isagoona tilmaamay doorka dhallinyarada looga baahan yahay ee la xidhiidha horumarka dalka.
Dowladda Puntland doorkii mas-uuliyadeed ee lahayd ee dhallinyaro intikaraankeeda inay ka soo baxday ee qaadatay. Ugu horreyn, waxaa ugu horreeya qofka bini aadamka waxaa lagu qadariyaa waa sharciga, constitutionka dalku leeyahay oo lagu muujiyo doorka qofka dhallinyarada uu ku leeyahay ama mujtamaca qaybihiisa kala duwan, qayb walba xaquuqda uu siinayo dastuurka. Arrintaa waxaan is leeyahay in ku filan iyo ku filan ayay dowladda Puntland iyo cid allaale ciddii sharcigaa ka qayb qaadatay iyo inta ansixisayba ay arrintaasi ku filan dhallinyarada doorkooda u siisay. Arrinta kale waxay tahay siyaasad cad ayay ka leedahay dowladda Puntland horumarinta dhallinyarada.
Sanadkii 1985-kii ayaa loo asteeyey 12-ka bisha Agoosto maalinta dhallinyarada adduunka, waxaana sanad walba laga xusaa caalamka intiisa badan. Soomaaliya ayaa xuska maalintan lagu soo bandhigaa waxqabadka dhallinyarada, iyadoona dhinaca kale laga wacyigeliyo dhalinta inay ka qayb noqdaan falalka guracan ee ka dhaca gudaha dalka iyo tahriibka oo saameyn xoogan ku yeeshay nolosha dhallinyarada. Maxamed Xaliyeer, Somali Cable, Garowe.
Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle Social oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Iyadoo dhowaantan dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay maamul u samayn doonto gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe, taasoo la filayo inuu bilowdo bisha soo socota, ayaa waxa ayse soo taraysa hadalhaynta dhisidda maamul goboleedka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe oo ay hadal hayaan dadka ku nool gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen dhisidda maamul goboleedka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe.
Walaal, waxaan jeclaan lahay maamul gobol sameynta gobolka waxay ahaato Hiiraan iyo Shabeellaha. Maxay ahaato, ani fikrad ahaanteyda haddaan ka hadlo, waxaan jeclaan lahay inay waxay ahaato labada gobol la isku daro, ay maamul fiicanna ka soo baxo iyo isdhexgal wanaagsan oo ka soo baxaan jeclaan lahay ani fikrad ahaanteyda, anigoo ku sugan gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Shuuriye Cawaale. Haddii aan ka hadlo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, aniga ma jecli in la isku daro, maxaa yeelay annagaa laba gobole. Annaga waxaan nahay Hiiraan iyo Shabeellada Sare. Labadaas gobol in la isku daray aad u jeclaa lahay. Marka gobolka haddii lagu darayo gobolka waa gooni, laakiin dowladduna waxay ansixisay laba gobol ilaa saddex gobol iyo waxay ka badan. Marka aniga waxaan jeclahay oo fikir ahaantayda aan jeclahay in Hiiraan laba gobol waaye, labada gobolna looga dhigo.
Garadka iyo aqoon-yahanada gobolka Hiiraan, waxaan aad iyo aad soo dhaweyneynaa fikirka ah in laisku daro Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in laisku darona waa waaqiciga maanta laga hadli karo qofkii wax garanaya oo Soomaali jooga. Fikirka kale oo waxaa jira oo madhalays ah oo aan suuragal inuu ahayn u muuqda oon waaqici ahayn, oo ah Hiiraan in la kala jaro ah. Kaas waaqici ma aha, sharciyadna ma jiro oo muxuu ahaaye waddanka Soomaaliya sharciga hadda oo ay dowladda federaalka ay hadda ay waxaan ku dhisayso wuxuu qoraa 18 gobol. 18 gobol marka hadda gobol cusub aa la sameynaya in la yidhahdo sharciyad bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in lasoo mariyo baarlamaanka, in golaha wasiirada ay soo ansixiyaan, golaha baarlamaanka lasoo maro ay u baahan tahay, fursadna looma hayo. Waxaa kaloo jirto gobolladii all Soomaaliya waa la isku daray, waxaa soo haray Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Gobolka Banaadir waa gobol caasimadda waaya, iyadoo isagu sharciyadiisa waa gooni. Marka waxaan dhihi lahaa annaga aan waafaqsannahay in labadan gobol ay u hartay oo iyaga ay taagan yihiin finaalka taagan yihiin meesha ugu dambaysay. Gobol kaloo hadda kadib laga hadlaya oo jira ma jiro.
Ay weyseen labada gobol oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe lagama maarmaan waayo. Sida dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay ayaa lagu soconayaa. Hase yeeshee waxaa jiro Dadyow oo maaragtay doonaya inay gobolka oo gooni u istaaga Hiiraan, sida ay leeyihiin dadka qaar ay ku doodayeen, taasna sharciga dowladdana kuma qoro, mid hadda kolba suurogelaysana ma ahayn. Marka waxaan leenahay in meesha dowladda ay rabto oo soo hagaajisay, annagana meeshaas baan doonaynaa insha Allah. Waxyaalo yar yar oo iska jiraa jira oo in loo si baaraan dego u baahan, qaabkii wax loo qaybsan lahay iyo qaabkii maaragtay loo darisayn lahay, qaabkaas waa jira in maaragtay waa jira xisaabtankaas, laakiin waxba kama qabno. Diyaar baanu u nahay in Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe laisku daro, ay noqdaan state gobollada dhexe, insha Allahu alkariim. Sidaas way anaga mabda'ayna, waana isla qabnaa.
Waxaan haddii aan fikirkayga ka dhiibto isku dirista Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, waa ku faraxsana, waa soo dhaweyna. Maamulkana waxaan jeclaan lahay in annaga midaasaa ku qanacsan.
Aniga oo ah Cali Abuukar Sheekh Xasan, kana mid ah nabadoonnada reer Hiiraan, waxaan u sheegayaa odayaasha kale reer Hiiraan ama inta badan isla qabnaa in isku darka labada gobol aan ka raalli nahay, iyadoo loo maraayo waxyaabaha madoowa jiro in dhex laga bixiyo labada gobol. Odayaasha jiro, odayaasha dhaqanka ay u istaagaan, meel la iskugu yimaado, laga wada tashto oo Hiiraan iyo Shabeelle la isku daro si ummadii ay isku raacday.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay maamul u samayn doonto gobollada Soomaaliya, taasoo hadda ay ku guulaysatay inay dhisto maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba gobollada dhexe, waxaana ay hadda qorsheynaysaa inay dhisto maamulka gobollada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe oo ay dhowaantan ku dhawaaqday. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyn.
Waxa uu kala hadlay sidii loo horumarin lahaa adeegyada caafimaadka ee deegaankaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi Ciiltire.
Wafdigan ballaaran ee uu horkacaya wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Cabdinaasir Khaliif Cawke ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalo xeebeedka Baargaal ee gobolka Gaardifuu. Waxaa soo dhoweynta ballaaran ee wasiirka loo sameeyey ka qayb qaatay maamulka degmada iyo kan heer gobol, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo iskugu jiray ururada haweenka iyo dhalinyarada. Socdaalka wasiirka caafimaadka Puntland ayaa ku salaysan u kuurgelidda xaaladda nololeed ee dhabta ay ka jirta magaalada Baargaal iyo indhaindhayn uu ku sameyn doono xarumaha caafimaadka oo ka mid ah baahiyaha asaasiga ee weyn ee bulshada rayidka ay qabaan. Inta uu ku sugan yahay magaalada Baargaal ee gobolka Gaardifuu, waxaa la filayaa wasiirku inuu kulamo la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib waxaa bahda wararka fidisa si wadajira ula hadlay duqa degmada Baargaal iyo wasiirka caafimaadka. Ugu horeyn, duqa degmada Baargaal ayaa hadallo soo dhoweyn u badan ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka. Wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Cabdinaasir oo dhankiisa la hadlay bahda wararka fidisa ayaa aada uga mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey isaga iyo wafdiga ballaaran ee uu horkacayo. Waxa uuna ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisu halka uu salka ku hayo.
Gudoomiyaha gobolka sheegayay oo ahayd dowladda Puntland madaxweynaheedu uu ballan qaaday, annagana as wasaarad caafimaad ahaan siyaasad noo noqon doonta ama aanu ka dhiganay in aanu bal wax badan baa laamiga la marayay inaanu ka degano. Taasna waxaa markhaanti ka noqonaysa saaka 5tii subaxnimo baanu Qarre ka soo baxnay, haddeerna waa 4tii iyo xoogaa waan galabnimo baan u malaynaya aanu Baargal soo gaarray, intaana jid baan ku jira. Insha Allahu berito baynu wixii program oo weyn u yeelan doonaa, programyo waaweyn oo caafimaadka fidintiisa iyo tallaaladu ay ka mid yihiin baanu berri fulin doonaa, aniga iyo tiimkaygu iyo tiimka Save Children ka socda oo wada shaqayntu naga dhexayso. Programkaasaan u soconnaa. Sidii la tilmaamayey, waxaa wasaaraddeeda la socdaan dhowr qof oo ugu waaweyn yihiin agaasimihii wasaaradda, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda caafimaadka asaasiga oo ah ninka aadka u khusayso programkanu dabagalkiisa iyo hirgelintiisa. Degmooyin badan sidaa arki doontaan berritaynu ka wada hadli doonaa, degmooyin badan iyo tuulooyin badan rugahooda caafimaadka ayaanu kicin doonaa, shaqaalo badanna waa howlgelin doonaa insha Allahu. Berri baynu wixii qorshaysanana. Waa aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa bulshada reer Gardafoy.
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horeysay degmada Baargaal uu soo gaaro wasiirka caafimaadku.
Tan iyo xilka intii xilkaasi loo magacaabay. Maxamed Ciltire, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada xarunta dhaqanka boqortooyada Soomaaliyeed, Qarno.
Haweeney muslimad ah oo u dhalatay dalkani Kenya ayaa noqotay haweeneydii ugu horeysay oo sarreeyo guuta ka noqota ciidamada difaaca dalkani Kenya. Faadumo Axmed oo muddo dheer ka tirsanayd ciidamada difaaca Kenya ayaa taariikh ahaan ku guuleysatay inay noqoto haweeneydii u horeysay oo ciidamada wadankani Kenya ka gaarta darajada sarreeya guuto, iyadoo hadda kadibna hogaamin doonta qeybta caymiska dadweynaha ee ciidanka xoogga dalka Kenya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shalay dallacsiiyey 14 sargaal oo ka tirsanaa ciidamada Kenya oo haweeneydaasi ay ka mid ahayd, waxaana lagu sheegay dallacsiintaasi inay ka timid kadib markii la ogaaday waxqabadka saraakiishaasi. Faadumo ayaa lagu ammaanay howlihii ay qabatay, waxaana la sheegay sanadii 1983-dii in markii ugu horreysay loo magacaabay inay ka mid noqoto haweenka ka shaqeeya howlaha ciidanka Kenya, ka hor intii aanan loo magacaabin sanadii 1985-tii taliyo ku-xigeenka labaad ee ciidamada cirka Kenya. Sidoo kale waxay hore usoo noqotay taliyo ku-xigeenka labaad ee horun ciidamo ah, iyadoo mas-uul kasoo noqotay howlaha hantidhowrka ciidamada maamulka. Faadumo Axmed oo hadda noqotay haweeneydii ugu horeysay oo darajo sareysa ka gaarta dhanka ciidanka Kenya waxay ka qalanjebisay Machadka Difaaca Qaranka ee Jaamacadda Nairobi qeybteeda diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah. Sidoo kale waxay diblomo dhanka cilmiga maareynta howlaha xafiisyada ka qaadatay Jaamacadda Strathmore ee magaalada Nairobi.
Ayaa maanta ka guddoomay deeq raashina hay-adda ka hortaga masiibooyinka Somaliland. Deeqdani oo ah wejigii koobaad ee ay xukuumaddu kaga jawaabto abaaraha ka taagan deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal, waxaanay arrintani daba socotay xilli muddooyinkii ugu dambeysay laga deyrinayay abaaraha gobolka Awdal. Ayaa haddaba deeqdani waxa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda masiibooyinka Somaliland iyo barasaabka gobolka Awdal.
Arrintani waa baaqii qayladhaanta ahaa ee guddiga abaaraha ee qaranka. Waxay dowladdu ku yaboohday dee la wada gaari kari maayo. Abaartani waxay saamaysay saddexda gobol ee galbeedka, marka laga soo bilaabo Saaxil oo qayba, Maroodi Jeex, Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Waxaana ku sii yaboohday in la siiyo 3000 oo qoys. Waxaanu annagoo qaranka ka soconnaa oo guddiga abaaraha ee qaranka ka soconnaa, waxaan ku wareejinaynaa maamulka gobolka.
Halkan waxaan idinku wareejinaynaa raashin yar oo kooban, waa min 100 qoys. Gobol ahaan 1000 qoys oo degdeg ah ayaa laynoo helay qorshihii iyo 800 oo Salal ah. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee isxilqaantay ee qayladhaantii aanu dirnay deg deg in loola soo gaadho baahiyaadka ugu daran, raashin lala soo gaadho, markiiba deg deg uga soo jawaabtay.
Dhanka kale, deeqdani ayaa waxaa iyaguna ka hadlay salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal oo iyaguna ka mahad celiyey deeqdaasi raashinka.
Waxaan xukuumadda mar labaad iyo mar saddexaad ku boorinaynaa inay dardar geliso si dadkan dadkaga dhibaataysan waxay u gaarsiin lahayd. Dadka wax haystaan waxaan ku boorinaynaa, mar hore mar horeba ku dhawaaqaynaa inay insha Allahu iyaguna ay magaranaysaa ay dadkooga wax siiyaan.
Barasaafka gobolka iyo xoghayaha waxaan ka guddoomay 100 qoys raashinkood, kaasoo degmada Quljeed marka la eego aanan ku fillayn, oo degmada Quljeed ay ka kooban tahay 20,000 oo qoys. 100 qoys marka lagu dhiibo culayska ay leedahay iyo siday tahay waa la garanaya. Wixii lanoo dhiibay kolley ciddii hawgaadho, ciddii hawgaadhi waayana kolley cidda kale u hanayni. Xukuumaddana waxaan uga mahadnaqaynaa sida gurmadka degdega ahee markiiba ha uga soo jawaabtay.
Kusoo wada duub oo deeqdani ayaa ah mid loogu talagalay in la gaarsiiyo 100 qoys oo iyagu ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal. Waa Nuux Kadiye, Somali Cable, magaalada Boorama.
Qaxooti Soomaaliyeed ayaa markii labaad waxa ay safar cirka ah uga ambabaxeen xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, iyagoo markaasi kusii jeeda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa xeryaha qaxootiga inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Afrika.
Hay-adda dowladda Kenya u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee DRA iyo hay-adda UNHCR ayaa markii labaad waxaa u suurta gashay inay caasimadda dalka Soomaaliya dib ugu celiyaan qoysas Soomaaliyeed oo iyagu si iskooda ah isku diiwaangeliyey inay dalkooda hooyo dib ugu laabtaan. Diyaaraddii sidee qoysaskani ayaa waxa ay ka duushay gegida diyaaradaha ee magaalada Dhadhaab, balse inta aysan halkaasi ka amabixin ayaa waxaa inoo suurta gashay in aan ka waraysanno dareenkooda ku aadan safarkooda.
Alxamdulilah, saaka waxaan rabnaa inaan aadno magaalada Muqdisho.
Annagoo diyaaradda hadda ay noo soo caga dhigatay, insha Allah. Waxaana ka soo amabaxnay magaalada Xagardheer ee xerada qaxootiga Dhadhaab. Alxamdulilah, dadka hadda repatriationka ugu horreeyay qortay baan ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dadka Soomaaliyeed oo waddankoodii u baahan inay ku soo noqdaan. Sababta ay tahay kama maarmaan waddankoodii, waa waddan barwaaqa soorana. Waxa weeyaan oo beerale oo webiyaal leh oo bad leh oo dhinac kastaba haddii loo fiiriyo khayraad leh. Marka waxaan kula talin lahaa inta aan joogtana inay waxa weeyaan ay waddankoodii ku noqdaan oo maal gashadaan oo ka shaqaystaan oo
Waxaan ka soo duulay xerooyinka Dhadhaab, gaar ahaan Xagadheera. Alxamdulilah, muddo 6 sanaan joogay. Haddana dalkayga hooya nabad layaaga sheegay, insha Allah inaan noqdo ku rajo weyna.
Halkeed ku laaban rabtaa?
Dalkayga hooyo, Muqdisho.
Haye, marka maxaad dareemaysaa?
Waa kaa. Wallahi waxaan dareemayaa mid la koobi karmaa, farxad weyn aan dareemahayaa.
Meeqa cunug wadataa?
Waxaa kaarkayga waa laxaale, saddex caruur Xagadheeran ku dhalay, markayga horena saddexaal ahaa. Cumar Maxamuud. Waxaan u socdaa magaalada Muqdisho, waxaan ka tegayaa xerada Xagadheere. Dalkaygaan u soconaa, inkastoo aanaan balaayo qabin, 7 sano aan joognay, haddana waxaan u soconaa Muqdisho oo yaro nabadna loogu sheegay. Marka sidaa laajiga waddankayga waan u soconaa, aad baan u faraxsan ugu faraxsan.
Diyaarada lagu qaadaa?
Diyaaradan loogu qaadaya, waan la saacideeyey, alxamdulilah.
Maxaa kugu dhaliyay xilligan waddanka ku laabato?
Waxaa igu dhaliyay xilligan waddanka inaan ku laabsho nabad na waa la sheegay xoogaa, haddee qof walbana waddankiisa ugu laaban karaa, waddan dhib weyn ma jiro.
Dadka kale maxaa ugu baaqaysaa?
Dad kale waxaan ku baaqayaa qof walba dee ikhtiyaari weeye isqornin. Qof walba waxaan ku baaqayaa qof walba waddankiisa jecel inuu soo aado.
2009-kii magaalada Xagardheer, degmada Dhadhaab, UNHCR iyo dowladda Kenyaba sharafta leh waxaan ka codsannay in aniga dalkaani dib loogu celiyaan. Waxaanan mahadsan tahay, dibaana loogu celina haybaday, naftaydii, sharaftaydii, dalkaygii kama maarmo.
Maxaad ku qiyaasi lahayd shucuurtaada maanta?
Shaxuurtaydu 100% inay maanta aan aadno dalkayga hooyo. Sidaydii baanay 7da sano jooga, waxaan ku niyad weynahay in u noqdo dalkayga hooyo.
Waa tripkii labaad oo aan u dirnay Muqdisho. Tii hore waxay baxday Arbacadii hore, tanna maanta way baxaysaa. Marka barnaamijkan waa barnaamij oo UNHCR ay taakuleynayso. Dadkana cid ku qasbaysa ma laha. Nin walba wuxuu u imaaday waa ikhtiyaarkiisa. Muddaan siina uu kaga soo fikiro cid uu ku noqdo, kadibna way noo imaadaan, annagana waa u fududaynaa. Marka waa sida qiimada Muqdisho waxaa keentay mid safarta way dheer tahay. Midda kale meelo iyadana aan UNHCR ay ka shaqaynin oo la ogaan karin wixii qabsaday marayin. Mar sidaa darteed waxaan u dalabnay diyaaradda. Dhaqaalihiina iyaga iyo kuwii kale waddada maraan isku dhaqaale maho, kuwan dhaqaalahooda ay ka yar tahay maadaama safartooda ay gaabantahay diyaaradda ay raacayaan.
Qoysaskani Soomaaliyeed ee maanta dib loogu celinayo waddankooda hooyo ee Soomaaliya ayaa waxa ay noqonayaan qoysaskii labaad ee dib loogu celiyay dalka Soomaaliya, waxaana ay marayaan dhanka hawada, waxaana soo agaasintay hay'adda UNHCR iyo weliba hay'adda DRA. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhadhaab.
Wasiir ku-xigeenka amniga iyo arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa maanta xariga ka jaray xafiiska immigrationka ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Cabdirashiid ayaa soo dhaweeyay xafiiskan cusub, waxaana uu sheegay in ay bulshada ku dhaqan gobolka Gedo ay ka faa'iideysan doonaan sharciyadda loogu keenay gurigooda.
Oo dowladda iyadii ah intaba iska kaashadeen in ay noo suurto gasho inaan saaka furno xafiiska immigrationka ee gobolka Gedo, aan ka furno degmada Doolow. Waxaan si mahad khaasa u celinayaa raggii dadaalka dheer sameeyey oo ka mid ahaa hogaanka guud ee maamulka Jubbooyinka gobolka, Dr. Nuur, wakiilka ogaa dowladda dhexe. Runtii Ilaahay mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Waa baahi ay u baahneed ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolkan, sababtoo ah qofka hadduu sharci la'aan yahay ma dhaqaaqi karo. Qofka hadduu sharci lahayn meel lama aadi karo. Qofku wuxuu ku socon karaa haddii uu xanuunsado, haddii uu caafimaad u baahan yahay uu xanuunsado, iyo haddii uu dan khaas ah leeyahay inuu sharci leeyahay. Waa marka waxaa la dhihi karaa waa sharcigu waa qayb nolosha bini'aadanka qaybaha u.
Dhankiisa Nuur Cabdulaahi Xasan, hoggaanka laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee maamulka Jubbaland, ayaa goobta ka sheegay inay si weyn gacan uga geysteen furitaanka xafiis waaxeedkan laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo kan degmada Doolow Soomaaliya.
Fursad noo siiyey inaan xafiiskii Doolow ee hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed aan ka furno.
Waxaa mahad leh Ilaah baa mahad iska leh, kadib waxaa mahad leh maamul goboleedka Jubbaland sida aadka u qiimaha badan ee ay noola shaqeeyeen, iyo khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Jubbaland oo wasiir Cabdirashiid uu ka tirsan yahay. Sidoo kaleeto dadaal dheer iyo waqti badan oo aan gelinay inaan xafiiskani maanta uu wasiirka xarigga nooga jiray oo noo furmo, taas way ku mahadsan yihiin maamulka Jubbaland. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya shacabka reer Doolow, degmada Doolow oo aan maanta xafiiskooda u furnay, sida qaabka u wanaagsan ay noola shaqeeyeen, ay noo soo dhaweeyeen, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Doolow asaguna qayb weyn ka qaatay inuu xafiiskan furmo. Xafiiskan hadda aan dhex joogno waxaa noogu na siiyey degmada Doolow, waa xafiiskii degmada Doolow. Aad baan loogu mahad celinayaa. Ayagaan xafiiskan furtay waan dhihi karnaa, annagu waxaan u keennay un systemka keliya, laakiin wax kaleeto oo xafiiskan u baahnaa maamulka degmada Doolow iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, mudane Cabdirashiid ayaa naga kaalmeeyey inaan hawshan maanta noo suura gasho. Aad baan arrintaas loogu mahad celinayaa. Waxaana filaya wixii maanta ka dambeeyo shacabka reer Gedo waa kii diblomaasiga ahaa ee dhexda ku jira gaduudan, surfacekii iyo kii caadiga ahaa. Marka halkan inta badan waxaan ka bixin doonaa midkan shacabka ee dadweynaha ay qaadanayaan. Dabcan baasaboorada kalena xarunta weyn ee Kismaayo waa laga heli karaa. Hadday suuragasho insha Allah dadaal dheeraad aan u gelinay ayagana kuwan kalena halkan laga bixiyo. Marka shacabka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, adeegii aad u baahneedeen muddada badan aad sugayseenna maanta ayaan xariga ka jarnay oo idiin suuragalay.
Si kasta oo ay ahaataba, waxaa hubaala in bulshada ku dhaqan gobolkan Gedo ay si weyn ugu baahi qabeen inay helaan goob ay ka goostaan sharciyadda dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, taasi oo qof walba oo muwaadin ah waajib ku ah inuu helo, islamarkaasina uu ku dhaqmo hoggaanka iyo sharciga dalka uu leeyahay. Arrintan ayaana waxaa fududeeyey maamulka Jubbaland oo uu horkacayo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga iyo sidoo kale kan degmada Doolow Soomaaliya, kuwaasi oo ku deeqay goobtan xafiiska laga furay lagu shaqeynayo iminka. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, degmada Doolow Soomaaliya.
Xildhibaan Siciid Cartan Cismaan oo ka mid ah golaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana ka soo jeeda gobolka Saaxil, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, isagoona ka hadlay xeer hor yaalla golaha baarlamaanka ee uu ka tirsan yahay, kaasi oo ka saami qaybsiga gobollada ee doorashooyinka baarlamaanka ee la filayo dhowaan inay dalka ka dhacaan, isagoona tilmaamay inay gobolka Saaxil ahaan ay doonayaan waxa ay xaqa u leeyihiin, islamarkaana uu xaq badani kaga maqan yahay doorashooyinkii hore saami qaybsigii loo qaybiyey, isagoona sheegay in ka gobol ahaan waxa ay xaq u leeyihiin cidna aanay uga gabanayn, islamarkaana ay mar kasta u taagan yihiin inay helaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Maanta waxaanu halkan isugu nimi anigoo xildhibaan Siciid Cartan Cismaan inaan ka hadlo xeerka hor yaalla golaha ee ah xeerkii doorashada golaha wakiilada. Xeerkaasoo ah xeer aad iyo aad u muhiima haddaynu ku eegno xagga qaranka iyo haddaynu ku eegno xagga doorashooyinka foodaynugu soo hayaba. Haddaannu warbixin yaroo kooban ka bixiyo xeerkaasi, waxa weeye xeer hore intiisa kale layskuma qaban. Doorkii hore markii doorashadii golaha wakiilada intaan la gelin, xeerkaasi ayaa dood badan oo fara badan ayaa ka dhacday. Dooddaa oo xildhibaanada gobollada ka soo jeeda ay qolo waliba ama xildhibaano waliba ay eegayeen dantooda, ay ka dhex eegayeen iyo saamiga ay helayaan gobollada laga soo doortay. Dood badan kadib markii dooddii dheeraatay, go'aan baa la qaatay in xeerkaa lagu galo doorashada taa golaha wakiilada, markaa lagu galo doorka dambena dub loogu noqdo. Qodobka laysku hayana wuxuu ahaa un qodobkaa ku jira imaka xeerka ee qodobkaa qodobka saami qaybsiga. Waxa weeye mushkiladdii ayadoon xal laga gaadhin oo ay ahayd intaa gola la keenin in horta dibadda lagu soo xallilo, ayaa golihii mar dambe lagu soo dhex tuuray. Taa sidaasi awgeed waxaynu arkaynaa inay dooddii oon weli golaha ka furmin in durba miidiyaha laga hadlaayo oo habeen walba laga, hadday xildhibaanna tahay iyo rag kaloo siyaasiyiina ay tahay, in mawduucaasi uu noqday mawduuc ayadoon weli dooddii golaha ka bilaabmin in laga hadlo. Waxaa markaa noqotay maanta inaan anna Aan ka dhiibto fikirkayga iyo halka aanu ka taagannahay, mowqifka ay ka taagan yihiin reer Saaxil. Haddaanu reer Saaxil nahay, waxa weeye dalkan doorashooyin badan ayaa ka dhacay, waxyaalo fara badan iyo tanaasulaad fara badanna waanu runtii ka soo gallay. Boorama markii lagu kala bixi waayey guurtida, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, laba xubnood ayuu ka jaray. Shan baanu lahayn, saddex ayaannu haysannaa. Tan saami qaybsigeeda markii lagu jiray dowladdeena Riyaale, 12 cod baan, 12 xubnood baanu lahayn. Taana waxaana laga jaray laba, waxaanaanu qaadannay 10, annagoo mar walba danta qaranka iyo danta Somaliland si ay isu raaci lahayd mar walba ka talinayna oo hormood ka ahayn. Waxay u muuqataa imaka in rag badan ay ka hanjabayeen TV-ga ama ay ka hadlayaan, ay leeyihiin meel la 1000 baa lagaga soo baxa, meel la 5000. Waa runta aanu isu sheegna, hadday xildhibaan tahay, hadday nin siyaasiya tahay, doorashada waynu wada galleeye. Doorashadii ka dhacday ee dhacday aynu golaha ku fadhinaa, runta aynu isu sheegna, ma doorasho xor oo xalaale may ahayn baan idin leeyahay. Doorashada dalka ka dhacday waxay ahayd yaaboo badan, geed hoostiiba la tagteenoo 5,000 iyo 10,000 kun la doonayay la sheegay lagaga soo gurtay, laakiin waxay ahayd boob laga raalli yahayoo aynu isku aqbalna ayay ahayd. Hadday maanta rag ku hanjabaan inay yidhaahdaan doorashada ay ku saami qaataan ama ay ku hadlaan oo yidhahdaan shan baanu ku soo baxna, labaa lagu soo baxay, maanta ha lagu arkaanu leenahay manay ahayn taasi doorasho xalaale. Xal ayaanu moodno, xal baanu ku qaadannay. Waxaanaanu leenahay haddaannu reer Saaxil nahay, maanta aqbali mayno waxyaalihii hore aanu u aqbali jirnay ee aanu qaadannay ee hore. Wallaahi banaan aqbalayn ayaanu idin leenahay. Waxaana weeye, war Somaliland waxbay wada leedahay, waxbay meel wada dhigatay. Waxa fiican in la ilaaliyo wixii dalku uu isku raacayo ee walaalo iyo walaaltinimada iyo doorashada iyo ay wax inoogu suuro gelayaan, laakiin in la soo qadimo ereygii shalay lagu kala kacay ama murankii shalay dib loogu dhigay ma qurux badnaan leh. Doorashadaana ninoona ha ku faanin. Waata maanta aynu u fadhino inaynu helo doorasho xor oo xalaala oo taa diiwaangelinta aynu ka samaysanayno, taasaa laysku qiimayn doonaa, la ogaan doonaa nin walba codkiisa iyo waxa uu leeyahay aanu ogaan doonaa. Haddii la aqbali waayo oo loo hoggaansami waayo oo aynu is ixtiraami weynana, waxaannu idiin sheegaynaa si badan baa loo xisaabtamaya. Waxaanu ku xisaabtami nin geed hoostii ka yimi iyo gobol waliba waxa uu dakhli soo saaro, siyaalo kaloo badan baa loo xisaabtamaya, gobollada loo qiimeeya. Waxaannu leenahay aqbali mayno maanta waxaannu xaqu leenahay haddaanu hore ugu tegi jirnay, maanta ka tegi mayno, mana aqbalayno. Wallaahi xildhibaanada Awdal waxa weeye, waxaan qabaa inaanay qaldanayn, ay doonayaan nin waliba maanta gobolkiisa wuxuu u doonayaa inuu saamiga uu haysto mid ka badan uu helo. Marka ayagu waxaan qabaa inay dee raadinayaan inay annana waxa weeye waxaanu leenahay war annaga horaan wax uga tagnay, maanta waxaanu ka tegaynaa taayadii hore naga maqnaydna waanu doonaynaa, mana aqbalayno doorasho kaga dhacayso Saaxil. Waxaanu xaq u lahayn annaga helle mooye ma jirto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Warkii aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, aan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah, waa naga intaa. Anigii dhammaan bahda warka igala qayb qaadato waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.